Waa hagaag daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadda barbarkayga taagan. Wasiir, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Adiga iyo wasaaradaaduba maanta waxaad ku howlantihiin xasilinta ammaanka garoonka Hargeysa Stadium. Bal nooga warbixi, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigii wasaaradda qorihii kuma howlana ee qarankoo dhan baa wuxuu ku howlan yahay habaynta, hirgelinta iyo nidaamka, maxaanku dhahdaa, cayaaraha gobollada. Sida xaqiiqada ah, cayaaraha gobolladu waa barnaamij aad iyo aad u ballaadhan oo marka ugu horreysa ka turjumaya oo muujinaya heerka xasiloonnida iyo nabadgelyada dalka Somaliland. Wuxuu kaloo muujinaya heerka dowladnimo, maxaanku dhahdaye, barnaamijyada dowladdu ay gacanta ku hayso ee horumarinta bulshada, arrimaha bulshada. Waxaa aad iyo aad u mudan in wasaaradda, maxaanku dhahdaye, dhallinyarada iyo cayaaruhu ay barnaamijkan si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ay u soo hagtay, u soo hoggaamisay, u soo hanaanisay, oo dabadeedna iminka aynu muddoba aynu gacanta ku haynay 14-ka gobol ee dalka inay cayaartii ku kulmaan. Cayaar wanaagsan bay ku kulmeen. Waxaynu joognaa oo maanta joognaa labadii tiimee u dambeeyey ee faynalka midna soo bixi lahayd iyo labadii saddexdii afarta u tartami lahaa. Bulshada reer Somaliland waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida ka muuqata fagaaraha garoonka sida ay u soo camireen. Bilmasalan, labadii tiimee shalayto, labadii haaf ee hore way kala badin waayeen. 15 iyo 15-kii daqiiqo way kala badin waayeen. Shan iyo shantii rigoore way kala badin waayeen. Gool iyo goolkii u dambeeya la dhacay ayaa in yaroo farsamihii inagu soo baxday. Dabadeedna markaa gobolna ma laha, gobollo, maxaanku dhahdaa, dhibta ma laha, gobollo waxba muu geysanin. Cayaartooygeenna golaha jooga ayaa, maxaanku dhahday, aan leenahay: cayaartooyoy, qolana gobolkaaga ha u soo duwin magaxumo. Masalan, shalayta anigu waan joogay gobolka Hawd, turibuunka dhinacaasuu fadhiyey, dhinacaana qayb buu ka fadhiyey. Si sharaf leh, wanaag leh, taageero cayaartooy wax ka badan aan ahayn meesha, maxaanku dhahday, kama muujin.
Dadkii waxyeelada ka soo gaadhay garoonka maalinimadii shalay, dowlad ahaan idinka maxaa?
Dadka waxaanu leenahay, wixii dhibaato ay soo gaadhay, hadday ciidanka tahay iyo haddii ay tahay dadkii shicibka ahaaba, Ilaahay waxaanu uga baraynaa caafimaadsan. Cusbitaalladaa lagu xanaanaynayaa, hawshooda gacantaa, maxaanku dhahdayay, lagu hayaa, way wanaagsan yihiin. Cayaarta weligeed yaalahayd buuqbuuq yar, isqabqabsi yar wuu ka soo baxaa. Ciidanka biliisku maantana waynu aragnaa siday u hayaan cayaartu maalintay bilaabantay iyo ilaa maantana heegan bay yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.